Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka furtay carwo ganacsi lagu soo bandhigayay wax soo saarka dalka gudihiisa iyo sidoo kale hal abuurka ganacsi ee kale.
Waa ugu mahad celinaynaa cid kasta oo soo qaban qaabisay, waana ugu hambalyaynaynaa wasaaradda ganacsiga dadaalkii ay ugu jirto inuu horumaro ganacsiga Jubbaland.
Waxa runtiina lagu faano weeye in khayraadka dalka oon dibad wax nooga imanaya aysan jirin inaannu soo bandhigno, ganacsataduna ay noqdaan kuwo ku tartama wax soo saarka dalka.
Waan dhiiri gelinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa in dadku ay ku tartamaan ganacsiga, ay ku tartamaan wax soo saarka waddankooda, ay ku tartamaan shaqa abuurka. Arrintaasaan aad u soo dhowaynaynaa.
Carwadan oo ay si wadajir ah u fureen wasiirka beeraha Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Ayaanle Xuseen, ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato badan oo wax soo saarka ganacsi soo bandhigay.
Bandhiggan waa inoo furan yahay, hambalyaan leeyahay, waa inoo furan yahay. Kuwo kaloo badan baan qaban doonnaa. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada soo abaabulay waa idinkaga mahadcelinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Ganacsatadii gacanta ka geysatayna waxaan leeyahay hambalyo, horumarkana ha laysu kaashado. Aad baad u mahadsantihiin.
Carwo bandhigeedkan ganacsi waa nooceedii ugu horreysay oo kulminaysa saddexdaas degmo ee Jubbaland ka tirsan oo lagu qabto magaalada Kismaayo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga lahaana waxa weeyaan in la isku xiro ganacsatadaas kala duwan ee saddexdaas magaalo jooga si loo kobciyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb qaadanayay carwo bandhigeedkan ganacsi ayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ku ammaanay kaalinta ay barnaamijkan ka qaadatay, waxayna dhanka kale ka sheekeeyeen waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Waxaanu keennay adeegyadanadii ugu muhiimsanaa qaybaha kala duwanaa internetka. Marka maanta waxaan u aragnaa carwadan fursad la abuuray oon ka faa'iidaysanayno, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, waanaan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa soo laalaabato.
Maantay waxaan ka qayb qaadanaynaa, haddaana bangiga Amal, carwo bandhigeedka ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshada ee Jubbaland. Carwo bandhigeedka bangiga wuxuu ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee uu bangiga u hayo bulshada. Wuxuu dhammaan macaamiisha maanta ugu furay xisaabaad kala duwan sida xisaabaad keedka.
Bishii Diseembar sanadkii hore 2018-dii ayay ahayd markii sidan oo kale ay wasaaraddu Kismaayo ku qabatay carwo bandhigeed ganacsi oo aada u ballaarnaa, isla markaana soconayay 3 maalin, kaas oo shirkadaha ganacsiga ay kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan. Balse bandhigan la xiriira wax soo saarka gudaha dalka iyo hal abuurka ee maanta waxa uu kaga gedisan yahay inay degmooyinka kale ee Jubbaland qayb ka yihiin si loo dhiirigeliyo dhammaan ganacsatada Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Ayaanle Xuseen, ayaa sharaxaya.
Ariel TV aad buu mahadsan yahay. Carwo bandhigeedkan ganacsiga Jubbaland ma aha markii ugu horreysa inuu qabanno magaalada Kismaayo lagu qabto, laakiin wuxuu kaga duwan yahay carwo bandhigeedyada horan qabanayna waxa weeyaan in aan isku keennay degmooyinka Baardheere ee Afmadow, halkan la isugu wada keenay si loo dhiirigeliyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Carwo bandhigeedka ganacsi muddo hal maalin bay socon doontaa oo maanta ayuu ku egyahay. Waxaana rajaynaynaa in ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeedkan u qabanayna ay ka mid ahayd in isku xir loo sameeyo ganacsiga magaalooyinka kala duwan ah, sidoo kalena ay isbartaan ganacsatada qaybahooda kala duwan si loo dhiirigeliyo isdhexgalka ganacsiga, maadaama ganacsigu aanu xuduud lahayn, magaalada Kismaayona ay tahay magaalo ku xiran suuqyo caalami ah. Aanan rajaynayno in ilaa Duubay la gaarsiin kar doono wax soo saarka laga keenay magaalooyinka Baardheere iyo Afmadow, oo tusaalahaan Baardheeran ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya xagga wax soo saarka dhulka aadka ugu caansan xagga beeraha. Maanta waxay fursad u ahayd in ganacsatadaas guud ahaantood la isku xidho lana dhiirigeliyo. Waxyaabaha xusida mudan ee kale waxaa ka mid ah in aanu maanta ku dhiirigelinay dhammaan 80% waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay waxay isugu jiraan wax soo saarka dalka iyo dalka gudihiisa wax lagu sameeyey. Taa waxaan u dhiirigelinaynaa in mar walba la dhiirigeliyo waxyaabaha dalka gudihiisa laga samaynayo si ganacsatada loo kobciyo loona dhiirigeliyo inay dalkooda aaminaan, dalkooda ku ganacsadaan. Guud ahaan dhaqaalaha Jubbalandna uu ku salaysan yahay lagana abuuri karo dalka gudihiisa waxa ka soo baxa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ayaa muddooyinkan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ka waday kobcinta ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay Kismaayo ay lacago shaqo abuura ku guddoonsiisay ganacsato yaryar.
Oo ka yimid degmada Baardheere ee gobolka Gedo si dhaqdhaqaaqa ganacsatada sare loogu qaado looguna sameeyo maalgashi dhaqaale. Sidoo kale toddobaad ka hor ayay ahayd markii barnaamijkan la mid ah lagu qabtay isla magaalada Kismaayo, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, waxaana maalgashi loogu sameeyey qaar ka mid ah ururada haweenka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.